Caanaha naaska hooyada waxay ka qayb qaataan korniinshaha carruurta, maskaxda iyo jidhka, waxayna ka badbaadiyaan xanuunada ku dhaca carruurta iyo hooyada. Sanadkiiba mar ayaa la xusaa toddobaadka naasnuujinta adduunka oo ku beegan 1da Ogosto. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo naasnuujinta, iyadoo ay halqabsiga sanadkan uu ahaa "Ilaalinta naasnuujintu waa mas-uuliyad wadareed." Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo mas-uuliyiin ka kala socday qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha Isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa si guud ugu faahfaahisay muhiimadda ay u leedahay carruurta naasnuujintu.
Isbuuca naasnuujinta hooyooyinka Soomaaliyeed faa'iidada uu u leeyahay runtii wax maalin ama isbuuc lagu soo koobi karo ma ahan. Runtii waa mas-uuliyad wadareed la rabo qof walbo, kasoo bilaab hooyada, wasaaradaha caafimaadka iyo dhammaan bulsho weynta, aabbayaasha runtii oo kaalin muhiima ka qaadan kara inay hooyada sameyso breast feeding. Hooyada keliya faa'iido uguma jirto, runtii aabbahana wuu dareemi karaa faa'iidada, because caruurtiisa ayuu ka arki karaa caafimaadka iyo badqabka. Waxaana u baaqanaysa lacagtii maalin kasto cunuga markii ay la soo deristo caafimaad darro isbitaalka lacagtii lagu gey lahaa.
Maxamed Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan ka joojinta ilmaha naaska iyagoon helin wakhti ku filan.
Diinteena Islaamka waa ka hadashay, waxay tilmaantay muhiimadda ay leedahay in ilmaha la siiyo naaska oo aan la siinin gasaca iyo wax kaleeto oo la sameeyo. Waxay keenaysaa marka isku xir u dhexeeya hooyada iyo canugeeda, waxay keenaysaa jaceylkooda inay sii badiso, waxay keenaysaa, maxaa la yihahdaa, growthkiisa oo mentally iyo physical labadaba inay ka qayb qaadato. Sayniskana waa noo sheegay, diintana waa noo sheegtay. Xiliyadan oo COVID-ka jirana waxaa la sheegaa inuu ka qayb qaato xataa difaaca jirka ay leedahay hooyada. Ayada naftigeeda waa waxyaabaha la dhiirigelinayo oo si coronavirus looga hortago in hooyada ay sameyso naasnuujinta.
Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo munaasabaddan soo xidhay, ayaa ka sheekeeyey faa'iidooyinka iyo faytamiinada ku jira caanaha naaska hooyada.
Waxaan ku guda jirnaa ama maanta noo bilaabanaya asbuucii naasnuujinta. Dabcan sidaa ogsoonahay waa mowduuc aada u weyn oo isfasirayo intiisa badan. Naasnuujinta waa waxa ugu horeeya qofka bini aadamka markuu dunida kusoo biiro, waxa ugu horeeya ay tahay in lagu bilaabo. Haddii uusan helin yani bilaawgaas koobaad naasnuujin saxa is u bilaaba, waxay go-aaminaysaa noloshiisa dambe qaabkuu noqon doono, ama caafimaad ahaan, jir ahaan iyo maskaxiyan intaba ayay go-aan ka gaari doontaa. Marka waxaa la rabaa cunuga marka koowaad uu dhasho, uu dunida imaado, in lagu bilaabo wax ugu horeeya uu arkaayo ay noqoto naaska hooyadiis.
1da Ogosto ayaa maalin kasta laga xusaa adduunka maalinta naasnuujinta adduunka. Soomaaliya ayaa waxay qayb ka tahay dalalka dhiirigeliya in carruurta la siiyo waqti ku filan ay ku helaan naasnuujin, islamarkaasina ay kula jaan qaadaan carruurta adduunka si ay uga noqdaan kuwa ka caafimaad qaba cudurrada ku dhaca maskaxda iyo ayna u helaan jirdhis ku filan caafimaadkooda. Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.